Inta xaqiiqada iyo runta iyo jiritaanka iyo qadiyadda qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland aan wax kasta iyo price kasta iyo qiimo kasta aan dhaafsiisanayn, iyagu way ku khasbeen inay daawadaan muuqaalka, share gareeyaan muuqaalka, like gareeyaan. Waay, aan ku bilaaba ee horta marka ugu horeysa ninka halkaa ka arkaysaan waa wada garanaysaa badankiin, waa Garaad Maxamed. Garaad Maxamed wuxuu ku jiray raggii 8dii bilood ee dagaalka ba'an ee dhiigbaxa ah ee qadhaadh ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu kula jiray argagixisada iyo huwanta magaalada Laascaanood kusoo duushay iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba habka qaawan ee qabiiliga ee caadifada ugu soo duushay. 25kii bishii sideedaad mise 24kii bishii sideedaad, maalintii ciidanka qaranka ay fadhiisimahoodii gobolka Sool ay waxaweeye ay ka yimaadeen, maalinta maalintii ka dambeysay ninkii waxaad moodaa in mooraalkiisii iyo niyadiisii ay jabtay. Wax allaale wax isbedelayna garan maayo. Ninkaa maxaan ku haysta? Fikirkiisa iyo ma garanaysaa arrimihiisa private-ka kuma haysto. Dastuurka Somaliland baa dhigaya qofku inuu mucaarad noqdo ama muxaafid noqdo, laakiin saddex qodob baa ku haysta. Waan jeclaa, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Ninkaas isku ardaa baan nahay, isku reeraan nahay, ninaan isku gurya nahay oo aan ilmaadeer nahay oo weliba iga weyn weeyi, waan ma garanaysaa xigaal nahay. Waa nin waxa weeye Habar Jeclaa, Musa Bokora, Cabdiraxmaan Musa reer Yoonisa oo looga Maxameda, waana reerka noogu dhaqaalaha iyo ma garanaysaa talada iyo sandaladii iyo dhaqaalihiiba noo haya, haddaanu reer Yoonis iyo haddaan Habar Jecla nahayba. Waa nin looga Maxameda, waana reerka noogu taajirsan marka Habar Jecla leeyaaba Muuse Sheekh Isxaaq. Marnaba maan filanayn inuu ninkaas intuu calankii iyo qadiyadii Jamhuuriyadda Somaliland intuu sidaa u tuuro, inuu dhulkiisii iyo deegaankiisii niman sheeganaya oo waxa weeye SSC deegaankiisi isaga sheeganaya inuu massage u sameeyo, leefleefo oo mudmuudsado. Qodobkaas horta waa kow, waa qodobka aan marnaba annaga iyo reerkeega iyo dadka reer Somalilandba aanan cid kasta, hadduu inadeerka yahay, hadduu walaalka yahay, hadduu abtiga yahay, mar aanan qof kasta aanan indhaha ka saarin, islamarkaana hadday run ka qadhaadheen, hadday wax kasta ka qadhaadheen, runta u sheegano. Waxa weeye dhulka la sheeganaya waa dhulkaagii. Caynaba waa dhulkii Somaliland, gobolkii Soolna reer Soolaata. In maalin walba waxa weeya dad kale intaad muudmuudsato ummadaadi iyo dadkaaga inaad kacdoon ka samayso oo aad ayaamihii ugu dambeysay waxyaalahaad ku foolaneed ama aad ku magaranaysaa mashquulsanaad waxay ahayd kicitaanka dadka reer Awdal iyo dadka Samaroon, inaad social media intaad usoo fadhiisato aad propaganda iyo beel iyo ma garanaysaa ceeb iyo qabyaalad iyo xiqdi waqtigan lagu jiro aad waxa weeye hawada usoo mariso. Qodobkaa horta aan kugu haystaa koowaad waa qodobkaa. Qodobka labaad waxaan kugu haystaa kala faanintii iyo kala gurkii reerka beesha reer Sheekh Isxaaq oo maanta aan daafad iyo ma garanaysaa itaal u hayn waktiga iyo waaqiciga jira in laysku urursho mooye in ma garanaysaa la kala faaniyo, oo taana aad ka badheedhay oo cadowgiina waxa weeye aan arkaya inaad sii muruxsatay oo tagtay ood waxa weeye ma garanaysaa qalas qalas dhalay ismoodayba, inaad qalas qalas dhalay inaad ismooday. Qodobkana waan kugu haystaa. Qodobka saddexaadna, habarjeclanimadu siday Somaliland muqadas u tahay, saaqnimaduna muqadas u tahay, habarjeclanimaduna muqadas u tahay. Habarjeclanimadiina waxaan arkaa adiga oo kala faaninaya oo waxa weeye ma garanaysaa maalmo qadhaar oo Habar Jeclo ku jirto oo dhulkeeni iyo deegaamadeeni cadow kusoo duulay inaad ma garanaysaa beelihii Habar Jeclana aad kala gurto. Marka waan jeclaa inaan hoos arrimaheena u dhammayno, way ka fiirsan weyday. Waxaan jeclaystay xigaalkeen iyo dadka reer Somaliland oo dhan baa inoo xigaale, bal inay waxa weeye keena garta leh ay geedka keenaan oo runta sheegaan, dhawa ninkaasu ninkaa waa ka khaldan yihi. Ummadda Ilaahayna wayna wada arkaysaa, wayna wada daawanaysaa. Inaadaro gacli, waxaan ku leeyahay waan baahanahay, bakti looma cuno. Waan dad yara haynaa ama waan rag yar haynaa, dagaal loogama baaqsado. Waxa weeye dhulkan la sheeganaya waa dhulkaagii, waa maseerkaagii. Ninkaad maanta u niikanaysa leefleefaysaa wuxuu ku haystaa nin baqay oo ma garanaysaa markay ciidankii Somaliland gobolkii Sool ka soo baxeen ee ma garanaysaa ayay runta arkay oo xaqiiqada arkay oo markii hore been iyo murqaan ku jiray oo addoon oo fulay oo iyaga ka baqaya. Haddii xataa fikirkaaga saxda ay tahay oo wixii shalay toole aad aaminsaneed aad maanta aaminsaneen, nimankan huwantaa aad maanta u leefleefayseed, masaajeenayseed, malaasta iyo malgacadda daba sidateed leefleefaysa, inaadan waxay kaa aaminsan yihiin miskiin miskiin dhalay oo ma garanaysaa ay tolkii kasoo cararay oo iyaga maanta ma garanaysaa miciin soo bido iyagu weliba ay sababeen.
Marka adigoo libaax noqon kara oo libaax reer Sheekh Isxaaq noqon kara oo qoor qoor dhalay oo reer Yoonis oo looga Maxamedo noqon kara, ha iska dhigin lax iyo dameer calan dameer ku sawiray inaa soos dhigin. Intaa kuu dhaaf maayo adiga. Qodobka labaad aan doonaya inaan dadka reer Somaliland aan gaadhsiiyo waxaa weeye cimaamadii ama duubkii iyo dhaqankii reer Somaliland waxay noqotay waslad xaaraana, in yar oo baaqi oo magaranaysa wax fahansan mooye intoodii badneed. Ninkan iminka halkan aad ka arkaysaan wuxuu sheeganayaa inuu, magaranaysaa, oday duuba yahay, nin caaqilo yahay, beesha beelaha reer Sheekh Isxaaq, magaranaysaa, ugu sharafta iyo, magaranaysaa, halganka iyo taariikhda wacanna inuu ka soo jeedo, oo weliba sandaladii guudba waxa weeye afkoodii ku hadlayaayo. Wuxuu leeyahay: "Faarax Macalinow, nin wacan baate." Faarax Macalin waayo? Faarax Macalin addoonka la haysto ee waxaweye kukaayuhu haysto ee dadka kugu neceb ee sinjigaaga iyo caqdigaaga iyo, magaranaysaayey, dhulkaaga duulahanka ku ah ee qabyaalada cad maalin walba ka badheedha ee maalinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay Sool ka soo baxeen sidii inan yar oo gashaantiya mushxaradayay ee
De markay jabeenna waxa weeyaan waxay galeen baddadii bay galeen oo way
Dhuusada iyo xaarka isku dayayey ee isagoo waxa weeye kukaayo uu gumaysto aan hadli karin oo qadiyadda dadkiisa la haysto aan ka hadli karin, haddana diidan ee kule Isaaq wuxuu doonayaa inuu Daarood uu qayb ka mida uu gumaysto. Halka eleeg.
Ma isku wada? Ma isku wadaan? Maya. Tiina waxay noqotay annagoo reer hebel leh iyo inta kaloo dhanba hoosta soo marsanayna oo gumaysanayna. Waxaanu gumaysanaynaa, maxay ahayd magacooda, Daaroodka meesha joogaan gumaysanayna.
Ninka Sidaa u hadlaya in maanta salaadiinteeni qaar ka midi ay leefleefaan oy masaajeeyaan oy dhahaan waxa weeye isagoo xataa reerkooda ay nacasnimadiisa og yihiin oo nacasnimadiisu soo urayso oo reerkooda xataa usoo urtay, in Hargeysa maanta laga dhaho waa maxay, waa Mahdi, waa Mahdi in la yidhaahdo waa wax aad iyo aad, aad iyo aad u foolxun. Waa wax aad iyo aad waxa weeye dhabarjab ugu ah waxa weeye dad salaadiinta iyo dadka isinka ah ee, magaranaysaayey, reer Somaliland cimaamadooda ama odayaashooda, odaya dhaqamadooda. Waa wax ceeb ku ah, waa wax maseerkeena ummadeed ku ceeba, waana wax uguba oo inaan hore awowyaasheenna u lahayn, inaguna aynaan lahayn. Haddana haddaynaan hangool faraarala inaan isaga qaban beritole kaftanka lanaga hela. Bal ninka ila dhegeysta.
Waxaa kaloo aan halkan raaligelin ka siinayaa siciimka weyn ee Soomaaliyeed ee siyaasiga ah ee Geeska Afrika, Faarax Macalin. Isagana waxaan leeyahay, Faarax Macalin waxa weeye waa siciim weyn. Waxaan leeyahay raalli ka ahow wixii kaa soo gaadha xagga yaga, lama qabno, shaqana kuma lihin, raallina ahow.
Waay, kaa markaan intaa kaga imaado, mid halkan isaguna wuxuu sheegayaaba uu kuleeyahay dagaalku markuu waa dadka nacasyada ah ee iminka soo waaya arkay ee shalay toole markii Laascanood argagixisadu ay kusoo duushay lahaa dadka reer Laascanood xabadda ha laga daayo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way khaldan yihiin.